Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishanka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doona anigu Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa si isku mid ah waxay ugu eedeeyeen xukuumadda Somaliland dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Boqortooyada waddanka Sacuudiguna waxaa la sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku qancisay maalgashiga shirkadda DP World ee magaalada Berbera. Diyaarado ayaa waxaa la sheegay inay duqeyme ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay in ay faragelin ku sameeyaan doorashada la filayo inay ka qabsanto maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Baanka Adduunkuna waxay heshiis rasmiya ku kala saxeexdeen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu doorkalona warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa ku qancisay, waa sida la sheegay ee dowladda Soomaaliya, heshiiska maalgashi ee shirkadda DP World ee magaalada Berbera. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu hayo wariyahayaga Sharmaaka Maxamuud Xuseen.
Wargeyska Indian Ocean ayaa qoray in boqorka dalka Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadleen in dowladda federaalka ay joojiso cadaadiska ay ku hayso shirkadda DP World ee maalgashanaysa dekada Berbera. Kulanka labada mas-uul dhexmara bilowgii bishan kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqdo Sacuudiga ayaa looga hadlay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan culays saarin maalgashiga DP World ee dekada Berbera. Wargeyska Indian Ocean oo soo xiganaya ila uusan magacaabin ayaa sheegay in Boqor Salmaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu u ballanqaaday in dowladda Sacuudiga ay bixinaysa qayb ka mid a mushaarka joogtada ee askarta dhexe ee dowladda Soomaaliya, taasoo dowladda federaalka ay ku bedelanayso inaysan faragelin sameyn iyo sidoo kale joojiso doodaha sharciga ah ee la xiriira shirkadda DP World. Kulankii dhexmara Boqor Salmaan iyo Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale madaxa shirkadda lagu magacaabo Shaafa Alnahda waxa uu ku guuleysteen shirkadani qandaraaska ballaarinta dekada Berbera, waxaana heshiiskan lagu saxiixay magaalada Berbera. Heshiiskan waxa uu dhacay 12-kii bishan Oktoobar, waxaana ku kacaya lacag dhan 101 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ma jiro ila ka madax bannaan wargeyska oo xaqiijinaya in dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku qancisay in ay dowladda Soomaaliya ogolaato in shirkadda DP World ay sii wada maalgashiga dekada Berbera.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland mid ka cagajiidaysa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kan baarlamanka. Waa kan wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto oo faahfaahin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradkii Cudaya wuxuu maanta sheegay islamarhaantaasina oo eedo culus u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xisbiga mucaaradkii UCID xukuumadda ku eedeeyey guud ahaanba in iyadu ka gaabanayso, islamarkaasina ay mas-uul ka tahay inaanay doorashooyinku ka qabsoomin dalka, islamarkaana aanay dhicin xilligii loogu talagalay, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Guddida doorashada qaranku waxay si cad noogu sheegeen inay hayaan lacagtii doorashada madaxtooye ee lagu qaban lahaa doorashada baarlamaanka iyo doorashada golayaasha deegaanka. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay noo sheegeen inayna xisbiyadoo keli haata aanay kulamadooda muddadii doorashada ka dambaysay aanay la kulmaynin, balse intaasoo jeer tiro badan ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay xarunta komishanka ugu yeedheen guddoomiyaha golaha guurtida oo ah hay-adda keli haata ee qarankan u xil saaran khilaafaadka, isku soo celinta bulshada, dhexdhexaadinta, waxyaalaadkaasoo dhan. Waxay u sheegeen guddoomiyaha golaha guurtida, siday noo sheegeen, in iyaga wax ka qabiya aanay jirin mushkiladda yaree dhex taalla ee xisbiyada qaarkood oo ka cawday ama xisbiga Wadani guddiga doorashooyinka iyo xisbulxaakimka iyo xisbiga UCID uu isagu guddoomiye ahaan doorkiisa qaato, golo ahaan doorkooga ay qaataan si doorashadii loogu sii socdo. Maxaase haddaba caqabadda maanta taagan eenu rabno xisbi ahaan inaannu bulshada u sheegno? Way soo dhammaatay wadahadal, way soo dhammaatay in dusha laga korxaadiyo oo waxa weye dusha laga salaaxo. Waxaanu shacbiga reer Somaliland maanta la wadaagaynaa kulankaa shalayna wuxuu ahaa kulan iskugu dambeeyey guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka.
Wixii waxa weeye warbixin ahayd oo wax kuba dhimani ma jirto. Nasiib darrase u diyaara 2 sano oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, taasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005tii la doortay maanta 2 sano loo kordhiyo iyo golayaal deegaan. Waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacbiga reer Somaliland ku habsatay.
Dhinaca kalena xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu sheegay in ay xisbiyada mucaaradka ay qaban doonaan shir qaran oo lagaga tashanayo arrimaha Somaliland iyo halka ay xilligan marayso, maadaama bay yidhaahdeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda ay ka gaabiyeen inay dalka gaarsiiyaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Dhowaanna waxaanu qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo wakhtiga la qabanayo iyo halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu noqon doono. Waana shir qaran oo noqonaya haddii dalkan doorashooyinkiisii la laalaabay, golayaashiisii muddo dhaaf ay noqdeen, adduunyadii naga tegtay, dadkeennii waxa weeye ay waxa weye qabyaaladii ragaadisay, dee waxa weye shir qaran baa loo baahan yahay. Xisbiyada qarankana mas'uuliyadda koobaad ee saaran waxa weeye waa ilaalinta difaaca qaranka iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyadaasaanu qaadanaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto iyo Maxamed Deero, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waxaa la sheegayaa inuu shaqo joojin ku sameeyey duqii magaalada Beledweyne. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siyaad Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta shaqo joojin waxa uu ku sameeyey duqa magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Amarkan markii uu soo baxay kadib waxaa durbo xabsiga loo taxaabay agaasinkii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow Dhegey iyo xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne Cabdixakiin Afkii. Shaqo joojinta mas'uuliyiintan ayuu gudoomiye Dabageed waxa uu ku sheegay in ay sabab u tahay lunsi hanti dowladeed, sida gudoomiyaha gobolka uu warka u dhigay, waxa uuna ka dalbaday saraakiisha ciidanka booliska in amarkan ay fuliyaan.
Meeshan tan waxaa ka dhacay qalad baa dhacay. Wixii Soomaaliyu ishay leedahay u yeelayaa dhacay. Waxaa dhacay lushansho xoolo dadweyne. Waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato. Waxaa dhacday, kelmaddaas waa ku celcelinaa, waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaa xasaanaddii dowladda iyo mas'uuliyaddii dadka ka dhexaysoo loo dhiibay, looguna talagalay in dadka loogu adeego, inuu lacag ku qaato, uu qof ka qaato shaksiya, asuguna iska qaato asoon wax dana oo guud oo dadka ka dhexey aan ku qabanayn. Arrintaas caddayn baa loo helay. Muddo 5 maalmood ahaa caddaynteeda la raadinayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintaas waa gaartay, annagoo maamulkii gobolkaana waana soo gaartay, wasiirka arrimaha gudahana waa gaartay. Dhammaantood amarka aan fulinayno ayagaan ka qabnaa. Meeshaan markii hore inoo soo wakiisheenna waxay noogu soo wakiisheen waxa wanaagsan oo meesha ka jirana inaan horey u wadno ka shaqayno, waxa dhibaatada keenaa ama dadka dhibka ku ah ama deegaankan dhibka ku ahna inaan wax ka qabanno wixii loloogu soo dira ahay meeshaan. Meesha tan marka ragga kan hor fadhiyood arkaysiin wuxuu sameeyey dulmigaas dadka reer Hiiraan lagu samaynaa. Dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen, dhul baan idin siinayna ha yidhaheen, dhulkii dowladday u sharciyeeyeen, lacagtiina qasnada dowladda markayna faraqa iska gashadeen. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanay go'aanka ah inaan shaqadana ka joojinno ilaa amar dambe, ayagana la raystayo. Waana ku fulinaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada booliska waxay ku amran yihiin ama waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka annaga naga soo baxay. Nimankaas saldhiggaa la geynaa saddexdaa, sidii madaxdiyaa loo maamuusaa, sidii madaxdiyaa loo xiraa, meeshaasaa lagu raystaynaa. Duqa magaalada, duqa magaalada, duqa magaalada annaga waa u yeernay, wuunu imaan diiday. Waxaan codsanaynaa taliyaasha booliska, waxaan ka codsanaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, waxaan ka codsanaynaa in tallaab adag asiga laga qaado, si adag in asiga loo maxkamaday doonaa, si adag in asiga loo xiro.
Waa ka ballannay shaqaduu ka shaqaynaa, inaan wada shaqaynaan ku ballannay, inaan dadka la dulminaan ku ballannay, waa la shaqaynaynay, wax walba waa u fududeedaynay. Wuxuu ka doorbiday dadka inuu boobo ou ka doorbiday. Mas-uuliyad darrada meeshaan ka dhacday iyo dhibaatada hadda raggan saamaynta ku keentana asigaa mas-uulka ah.
Intaasi kadib duqa Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax Sandheere oo dhankiisa xafiiskiisa kula hadlay bahda warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta guddoonka gobolka ugu sarreeya oo uu soo jeediyey.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-dii bishii tobnaad 2018, gobernatooraha gobolka Hiiraan wuxuu weerar cad ku soo qaaday xafiiska dowladda hoose degmada Beledweyne. Waxaan u sheegaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii aysan jawaab ka bixin qaladka lagu soo weeraray xafiiska dowladda hoose, haddii aysan jawaab cad ayna ka bixin, in bulshada reer Hiiraan dhammaantood ay ka mudaharaadi doonaan xumaanta iyo dulmiga la sameeyey. Haddii ayna dowlad goboleedka Hirshabelle ayna jawaab ka bixin, waxay u taalaa jawaabtaasi bulshada ku nool degmada Beledweyne ku taalaa ay u taalaa. Waxaan caddaynaa in barabagaan iyo kutirikuteen iyo waxaan waxba ka jirin oo dulmi ah, dulmi cad ah oo bulshada shacabka ay u jeedaan, in halka xafiis ay ka shaqeynaya degmada Beledweyne in lagu soo qaaday weerar cad.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Sanad walba kumanaan arday ayaa ka qalin jabiya jaamacadaha kala duwan ee Puntland. Badankoodu waa shaqo la'aan, fursadaha ay abuuraanna waa kuwo yar, taasoo hoos u dhigta rajada waalidiinta tabaca geliyey ee ku faraxsan horumarkooda. Xabse Maxamed Axmed oo baratay kuliyadda shareecada waxay maanta ka mid ahayd 164 arday oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, waana ardayaddii ugu sarraysay guud ahaan ardada qalin jabisay. Hooyadeed oo dhinac taagnayd markii shahaadada iyo abaalmarinta jaamacaddu ay siisay uu guddoonsiinayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa ay muujisay farxaddeeda maanta ee waalidnimo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay ardayda qalanjibisay, ardayda qalanjibisay, hambalyo, hambalyo. Ha noqdeen midhaha soo baxay kuwa la cuno, ha noqdeen arday tayo leh oo hore u socota, noqda kuwii berri waddanka in fara badan wax ka bedel lahaa, noqda kuwa tayo leh, noqda kuwa lagu xisaabtamo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ardayda qalanjibinaysa oo aan hooyo u ahay, guusha aad gaadheen hore uga socda. Waxaan idin leeyahay noqda berri kuwii matali lahaa waddanka oo dhan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo jaamacaddiisu muddo ay soo leeliyeysay ardadan maanta qalin jabiyey, ayaa hambalyo iyo duco kadib waxa uu ka warbixiyey qeybaha ay barteen.
Madaxweyne iyo madaxda kaloo ee goobjooga ka ah xafladdan, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta waxaa ka qalin jebinaya, sidaad arki doontaan, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe arday taqriiban ilaa 160 arday ah oo kuliyadaha ay ka qalin jebinayaan ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka dhaqaalaha, kuliyadda culumta bulshada ama social scienceska, ee qaybo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka, sidoo kale kuliyadda deegaanka oo aan filayo ardayday ugu horreysay oo Soomaaliya ka qalin jebisay kuliyadda deegaanka. Inta anigu aan ogahay ardadan inay noqonayaan. Madaxweynuhu goobjoog buu ka ahaa xafladdii lagu daahfuray kuliyadda deegaanka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ardada kala qayb galay qalinjabintooda ayaa sheegay in horumar waddan uu gaaro uu ku xiran yahay aqoonta dadkiisu intay gaarsiisan tahay.
Marka waxaan rabnaa teknolojiyadu iyo aqoontu in ay iyadaa keento horumarka, iyaduna waxay ku xiran tahay dadka iyo aqoontiisa. Sababta marka idinka la idinku dadaalayo, sababta keenaysa in laydinku farxo qalinjabintiina waxaa weeye inaad samaysaan fikir ah inaad nolosha idinka, dadkiina, dalkiina wax ka beddeshaan.
Soomaaliya oo hodan ku ah qaybaha kala duwan ee khayraadka eebba uu ku manaystay ayaa inta badan kaalimaha hore waxa ay ka gashaa waddamada saboolka.
Marka waxaan nahay waddan qani ah oo ay ku nool yihiin, dul fadhiyaan dad fakriya. Marka su-aasha mar walba maskaxdeenna ku soo laalaabata waa inay noqotaa: see u dhacday marka? Why, how? Maxaa keena dad aan dhulba lahayn ama dhul yar leh oo fakri ah oo waddamada qaarkood aragteen oo Wadamo aan waxba lahayn, wax resource aan lahayn, ayay waxay yihiin waddamada adduunka ugu qanisan uguna taajirsan. Laba waxyaabood weeye. Kow waa nooca dowladnimo, institutionska ay samaystaan. Labo waxa weeye aqoonta dadkooda, skill levelkooda.
20 sano oo Puntland ay jirto waxay horumar ballaaran ka samaysay dhanka waxbarashada marka loo eego halkii markii hore laga soo guuray, waxaana muuqata dadaallo lagu kobcinayo tayada waxbarasho ee hadda la haysto, taasoo saamixi doonta in waddanku horumarkiisa uu sii tanaado. Siciisona Kalsan TV, Garowe.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa looga digay inay ku milmaan doorashooyinka ka qabsoomaya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Taliska ciidanka xooga dalka qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha ciidamada kaga digay inay ku milmaan doorashada madaxweynaha ee qorsheynaya inay qabsoonto 17-ka bisha soo socota. Jenaraal Ibraahim Yariisow Isaaqa oo ah taliyaha ciidanka xooga dalka qaybta 60aad ayaa saraakiisha iyo ciidamada ku amray inaysan tegi karin doorashada, sidaasi darteed qof walba looga baahan yahay inuu guto waajibka uu leeyahay. Wuxuu sheegay ciidamada inaysan shaqo ku lahayn doorashada iyo arrimaha kale ee la xiriira siyaasadda, balse shaqadooda ay tahay sugidda ammaanka. Taliyaha ciidanka xooga dalka qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yariisow Isaaqa ayaa tilmaamay askarigii lagu arkaa doorashada isagoo ku milmay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa si aad ah looga dareemayaa diyaargarowga ku aadan doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban.
Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaadana waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxa xukuumadda ee maamulkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Cadaada nooga soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Shirka golaha wasiirada Galmudug oo shir gudoominaya Axmed Maxamuud Xasan Baasto, xildhibaanada garabka Cadaada ay u doorteen madaxweynaha Galmudug, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaada ee xarun ah baarlamaanka Galmudug. Waxaana shirka inta uu socday warbixino kala duwan lagu dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug. Waxaana waxyaabihii kulankaasi looga hadlay saxaafadda u sharaxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo loo yaqaana Helos.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad 2018, waxaa war-saxaafadeed uu ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, wuxuuna warbixinno ka dhageystay madaxweynuhu xubnaha golaha wasiirada, waxaana looga dooday arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ee khuseeya arrimaha Galmudug. Waxaa si qoto dheer diiradda loo saaray arrimaha xasaasiga ah ee hadda taagan iyo sidii lagu gaari lahaa dib u heshiisiin iyo isfahan dhex mara guud ahaan bulshada Galmudug, taasoo loo marayo sida qaanuunku qabo ee dastuuriga ah ee lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug, maadaama maamulkii hore ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu gees maray nidaamkii dowladnimada ee Galmudug ku dhisnayd. Haddaba dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan. 1, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug waxay soo dhaweynayaan dadaalka hagar la'aaneed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto dib u heshiisiin dhab ah ee ka hirgasha Galmudug. 2, goluhu wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii ururka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ay ka qaateen go'aanadii ka soo baxay shirkii qarandumiska ahaa ee magaalada Garowe ay ku qabteen kooxda isku magacowday Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. 3, golahu wuxuu ugu baaqayaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilka ururka Midowga Afrika inay arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug kala xiriiraan hay'adaha dastuuriga ah ee bulshada Galmudug dooratay. 4, ugu dambeyntii, goluhu wuxuu shacabweynaha Galmudug ku baraarujinayaa inay midnimadooda ilaaliyaan kana digtoonaadaan wax kasta oo dowladnimadooda dhaawacaya.
Waa markii ugu horreysay shirka qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu shir gudoominayay Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka barbar dooran lagu qabtay Cadaado tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa maanta kulan ku qaatay magaalada Dhuusamareeb, xilli weli aan la xallin khilaafka ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Waa kan wariyahayga Maxamed Axmed Yuulka oo faahfaahin warkaasi ku saabsan noo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in kulamo isdabajoog ah ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug qaybta ku sugan magaaladaasi iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka looga hadlayay khilaafka cusub ee ka dhex dhashay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Khilaafka ayaa ka dhashay gogasha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u dhigay madaxda maamul goboleedyada si dowladda ay u dhageysato cabashooyinka madaxda maamul goboleedyada, balse uu ka hor yimid madaxweyne Xaaf. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa habeen ka hor soo dhaweeyey gogasha dowladda ay dhigtay, isaga oo Xaaf ku khilaafay go'aankiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in khilaafkan uu ka horeeyey mid ka dhashay magacaabistii wasiirada Galmudug ee uu dhowaan magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf ay kala hadlayaan sida uu u aqbali lahaa ka qaybgalka gogasha dowladda federaalka ay u dhig madaxda maamul goboleedyada, haddii aan sidaa ay dhicinna ay go'aan ka qaadan doonaan hogaanka Galmudug.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay xaflad lagu daafurayey jaamacadda Green Hope qaybteeda gobolka Hiiraan. Waa kan wariyahayaga Siyaad Maxamed Ibraahim oo alaaba nooga soo warrama magaalada Beledweyne.
Barofesoro, maamulayaal ka kala socda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan ku yaala, boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale oo mug iyo miisaanba leh ayaa maanta magaalada Beledweyne kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xarunta jaamacadda Green Hope University qeybteeda magaalada Beledweyne. Jaamacaddan ayaa keentay afarta heer ee waxbarashada jaamacadda oo markii hore loo aadi jiray dalka qaybo ka mida iyo dalka dibaddiisa, sida dibloomo, baaj, master iyo weliba PhD. Ustaad Abuukar Cabdulle Muumin oo ah maamulaha jaamacadda Green Hope qeybteeda Beledweyne oo ugu horeyn hadlay ayaa sheegay in hirgelinta jaamacadda Beledweyne ay ka dambeysay kadib codsi kaga yimid bulshada gobolka.
Furitaanka jaamacadda Green Hope in Beledweyne laga furo. Sida wanaagsan ee aada u aqbasheen oo aad noogu soo jawaabteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaa jirto magaalada Beledweyne waxaa ku yaalla jaamacado badan. Dadka qaar waxay isleeyihiin, maxaa jaamacad loogu soo kordhiyey? Waxaa ka sii badan ardayda ka soo baxda sanad walba Beledweyne. Laba dugsi oo ka mid ah ama hal dugsi markii la fiiriyo ardayda ka soo baxdo ma dhamo ardayda jaamacadaha gasho oo Beledweyne ka gasho. Marka Beledweyne waa u baahan yahay jaamacado badan, waa u baahan yahay. 80% camal waxay aadaan Muqdisho iyo meelo ka dheer. Marka jaamacadda Green Hope xarunteeda weyn waxay ku taallaa Muqdisho. Waxaa nala joogo madaxdii ugu sareysay jaamacadda Green Hope ee Muqdisho, profesoradii ayaga ayaana noo faahfaahin doona. Markaan aragnay macnaha baahi in loo qabo bulshada ay u qabto, ardayda ay u qabto waxbarasho jaamacadeed oo ah macnaha yacni labada heerbo, heerka koowaad iyo heerka labaad, bachelor iyo masterba u baahan tahay, ayaan u yeeranay Green Hope. Ayagana way nooga soo jawaabeen, dad badanna wayna weydiiyeen. Marka waxa waaye waa idin soo dhaweynaa, waadna ku mahadsantihiin.
Jaamacadda Green Hope ayaa bixin doonta kulliyado ay ka mid yihiin injineerinka, kombiyuutarka, beeraha, xanaanada xoolaha, shareecada, waxbarashada, saxaafadda iyo kuwo kale oo tayeysan, islamarkaana baahiyo badan bulshada gobolka ay u qabeen. Mas'uulka ugu sarreeya jaamacadda Green Hope Xuseen Towxow Faarax iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday jaamacadda Green Hope qaybteeda Muqdisho oo ka qayb galay xafladda ayaa iyana dhankooda bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kulliyadaha tayeysan ee jaamacadda Green Hope qaybteeda Beledweyne ay bixin doonto.
Marka taas waxa waaye annaga inaan dib isugu noqono gobolkeena, gobol aad khayraad badan waaye, Dad badan, aqoon-yahanada ugu badanaa jooga. Inta PhD holder oo waddankan haddii Hiiraan la xisaabo waa uncountable ama maadooyinka kale. Marka annaga aad baan ku faraxsannahay inaan maanta aan gobolkeenni aan keenno bachelor iyo mataqaanaa post graduate mataqaanaa studies inaan keenno. Waan ku faraxsannahay, waana aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Wixii ka imaan doonana dadka gacanta hadda ku haya hawshaane waa dad loo qaateen ah, Abuukar iyo ninka la yidhaahdo Ustaad Afrax iyo rag badan ayaa gacanta ku hayo. Waana ku faraxsanahay inaan maanta qaybtii branchiga oo ah post graduate study iyo under graduate study intaba aan ka furno meesha.
Ujeedada halkan u nimid waxay ahaday inaan jaamacadda Green Hope aan ka furno Beledweyne. In badan waa nagu soo qaaday Beledweyne, laakiin ma suuroobin. Maanta ayay calaf u yeelatay inaan soo gaarno Beledweyne. Haddii aan wax yar ka faahfaahiyo jaamacadda Green Hope, waxaa la furay 2006-dii.
Haddaba maadaama ay sidaas tahay, waxaa lagama maarmaan ardadaas in loo helo waxbarasho sare. Taa ayaa keentay in aan yacni jaamacaddii aan halkan u soo wareejino qayb ka mid ah.
Aas-aasaha guud ee jaamacadda Hiiraan, Brofesor Ibraahim Dhaqane Cali, baahiyaha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka ka kala socday iyo qaar ka mida bulshaweynta gobolka oo iyana dhankooda hadlay ayaa bogaadiyey daahfurka xarunta jaamacadda Green Hope qaybteeda Beledweyne.
Oo ku soo kordhisay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, jaamacadda Green Hope. Jaamacadda Green Hope dabcan waa aqaanaa, waa jaamacad Xamar wax badan ka jirtay, sida hadda halkan laga dhawaajinayay. Marka haddii hadda halkan farcan ay kasoo fureenna, aada iyo aad aan ugu mahadinaynaa.
Haddii aan taa ka gudbo, gaar ahaan waxaan halkaan usoo istaagay jaamacadda Green Hope oo magaalada Beledweyne hadda usoo tafaxaydatay, waxbarashadeedana ay ahayd jaamacad qaali sida aan ka warqabno.
Waxaa mar labaad mahadsan maamulka jaamacadda Green Hope oo dadaal badan ugu jiro inay waxbarashada gobolka waxaan kusoo kordhiyaan.
Salaan kadib, munaasabadda meeshaan maanta loo joogo waxa weeyaan in aan si farxad leh iyo raanrayn aan u soo dhoweyno jaamacadda cusub ee ku soo biirtay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waxaan mahad Ilaahay ka soko u jeedinayaa walaalkay Professor Toxow oo jaamacadda Green Hope ku soo kordhiyey gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay bogaadinayaan furitaanka xarunta jaamacadda Green Hope qaybteeda Beledweyne.
Maanta farxad gaar ay noo tahay runtii, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, maamulka heer gobol iyo heer degmo, inaan maanta qayb ka noqono daahfurka ama soo dhoweynta jaamacadda cusub ee nagu soo fuurtay oo nagu soo biirtay Green Hope, jaamacadda la yihahdo Green Hope.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Kadib in badan oo ay bulshada ku dhaqan deegaanada Cadaad, Weeraar, Xego, Badanbed ay ahaayeen kuwo aan haysan jid ay iskaga gudbaan deegaanadaasi iyo magaalada Boorama oo ah ta ugu dhow ee dadku inta badan ay ka helaan caafimaad iyo adeegyada asaasiga, ayaa waxaa dhib badan ku qabay hooyooyinka umusha ah iyo dadka xanuunsan ee u baahan in la keeno magaalada Boorama si loogu dabiibo. Ayaa waxaa keenay fikir la rabo in dadkaasi loogu dhiso jid. Allaha u naxariistay Cabdirashiid Soomane iyo qaar ka mida odayaashiiyo waxgaradka deegaanka oo iyagu la garab taagnaa sidii ay jidkaasi u dhismi lahaa. Jidkan oo ah jidka isku xidha Cadaad iyo Boorama iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo inta badan ka tirsan degmada Xego ee ka mida gobolka Awdal. Waxaana dhismaha jidkani maanta mar kale ay dadka deegaankani ay bilaabeen sidii jidkani loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasina ay u dhawoobi lahayd riyadii uu keenay Allaha u naxariistay Cabdirashiid Soomane iyo kooxdii kala shaqaynaysay horumarka jidkani. Waxaana ka hadlay munaasibada maanta loogu magacdarayay jidkaasi, islamarkaasina dib loogu bilaabayey salaadiin, waxgarad iyo dadka deegaankaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan siday ahayd iyo maanta siday tahay. Halkan waxaa ahayd qarfo buura'a, meel la mara lahayn, wixii la qaadayana dameer iyo awr meel ay maraan ay yar tahay lagu qaado. 25 sano ka hor Riyadii Cabdirashiid oo markaa loo arkayey nin waalan ayaa ka soo bilaabantay Abase beertii Soomale isagoo jooga. Mar kadib markuu ka wareegi jiray Ruqi ama Boon, labada midkood ay dhibaato ku noqotay. Riyo ayuu ka soo bilaabay hami ah uu leeyahay waddo ayaan ka samaynaynaa halkaa toosan ee xee Cadaad ilaa Boorama. Dadkuna waxay u bixiyeen waxaan dhici karin. Gaalkii ugu horreeyey een keenay Deridaa Kidiile wuxuu u bixiyey Impossible Road, waddo la yidhaahdaad samaynaysaa Cabdirashiidow. Maanta waxay maraysaa waxaa lagu waday un contribution qofka dibadda ka yimaada, qofkii ganacsatada ah. Cabdirashiidoo dee aan aamusaynin ne annaga oo afarteedii garab taagnayn intaa umaa ku waday.
Shantii nin ee aan ku bilownay waxaa ka nool labadayada, anigoo ah Cumar Bashiir Xaaji iyo Daahir Laale. Aasaaskaa lahaa Cabdirashiid baa ahayd. Markuu noola yimiday dee ruyu un baanu arkayn, nin hawaawey un baanu arkayni. Siiba intayadii kolkaa waxaana noo sharafa maanta iyadoo markii toddobaad baa wax laga qabanayaa la leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa saddex qodob. Waxaan u baahannahay waxbarasho. Waxbarasho waa qodobka koowaad. Caafimaad, waddadaas oo haad labaad lanoogu daro, haadkaa koowaad khatartiisuu leeyahay, haad labaad lanoogu daro, ceel biyood iyaga deganayd.
Waddadii oo dadkii maxaanku idhaahdaa degaanka ahaa iyo intii ay maayirkii Xego inay haadkii labaad sameeyaan ay bilaabeen haddana iminka. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamigaa iyo dawladda Somalilanba inay dadkaa caawiso oo waddadaa haadkaa labaad ay la yimaadeen ay soo bilaabeen inta ka dhiman ay ugu darto.
Maayarka degmada Xego, Injineer Khadar Cabdi Awdaahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ugu baaqay in la iskarab taago dadkan iyagu u heelan in ay dadkooga iyo dalkooga wax u qabtaan, waxaana uu yidhi:
Waxaa waddadaa la sameeyey lix jeer oo kala dambeysay, falilaahi alxamdu. Markaa anugoo kid carruur baan ahaa la sameynaya. Maanta waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa anigoo mas-uulah oo degmadaa Xiga ka mas-uulah inaan mar labaad hoggaankaygii inta laila yimaado la yidhaahdo extension baan ku samaynaynaa oo laba haad baan ka dhigaynaa Boorama ilaa Weerar, oo horta lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo iiga sii farxad badan ninkii 25 sannadood ka hor sacrifice-ka sameeyey, lacagtiisa dhigay ee lacagtiisii lagu sameeyey, isla xaafadiisiina iminkana lacag labaad dhigeenoo extension baan ka dhigayn ku samaynaynaa, laba haad baan ka dhigaynaa ay yidhaahdaan. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigoo mas-uulana inta la ii yimiday la yidhi maanta nohorkac oonan ku hogaaminayo oon ku horkacayo, insha Allah suma insha Allah, waxaana la arki doonaa waddadaasoo laamiya, waanan ku soconaynaa. Dadkii taariikhda ku lahaa, taariikhdu waa baal dahaba, iyadaa isqorta.
Guddoomiye, fariintaan ku sii dhex marinayna waxa kow ka ah in dadka ay MCH bay u baahan yihiin oo caafimaad, waxaa kaloo u baahan yihiin waxbarasho, in hiil iyo hooba adniguna aad dawladda fariinta aad u sii gudbiso. Intaadaan kuu sheegaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, taariikhda jidkani ayaa ah mid muddo hore soo bilaabantay, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan jidkaasi uu soo gebagaboobo, iyaga oo bulshadani inta badanna codsi u dirsanayay xukuumadda Somaliland sidii ay jidkaasi iyo baahiyaha kale ee deegaanka ka jira layskugu garab taagi lahaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta waxay si rasmiya heshiis ugu kala saxeexdeen magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa kala saxeexday heshiis lacag loogu deeqayo Soomaaliya, kaasoo gaaraya 80 milyan oo dollar. Goobta heshiiskan lagu kala saxiixay ayaa waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana heshiiska kala saxiixday wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxa Bariga Afrika u qaabilsan Bangiga Adduunka. Saxiixa heshiiskan lacagta loogu deeqayo Soomaaliya oo gaaraysa 80 milyan oo dollar markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxa Bariga Afrika u qaabilsan Bangiga Adduunka.
Assalamu alaikum. So it's wonderful to be here today, and I thank you, Minister Bailey, for your invitation to Mogadishu for the signing of this very important project.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiska lacagta loogu deeqayo Soomaaliya ee gaaraysa 80-ka milyan oo dollar.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalnay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska oo aan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey mid ka mid ah fanaaniintii kooxdii Maxamed Salaad Derbi. Haddaba soo dhoweyntaasi warbixin ku saabsan waxaa noo haya waryahayga Cabdiraxmaan Kambaala oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, fanaanka weyn ee caanka ah, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Soo dhoweynta fanaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, ugu horeeyo maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo lagu soo dhoweeyey xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo iminka uu ka socdo dhismo baaxad leh ayaa waxa uu sheegay in aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen qaar ka mid a fanaaniintii hore.
Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay in maanta tiyaatarkii oo la dhisayo golaheennii murtida iyo madadaalada aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Kusoo dhawow, qabso.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si dhaqsa ah noogu dhammaado. Waa ku faraxsanahay aragtidiisii oo soo noqota sida hadda kuma sawran meesha. Dadkii u dadaalo madaxweynuhu u horeeyana Ilaahay maanta ka gaarsiiyo. Waa dhaqankeennii dhammaa, waa Soomaalida dhaqankeedii. Anigana waa isoo dhaweydeen haddaad fanaaniintihiin, waana idinku faraxsanay. Haddaad madaxdii fanaaniinta watiin iyo haddaad ciyaartooy, waa fanaaniin ciyaartooyda ayagaaba ah, aabbihiiba ayaga ah, ciyaartu lambar one waaye. Ya aad aad iyo warbaahinta intaba iyo wariyayaasha kulligii waa idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay, farxad weyn ayay maanta ii tahay, waa maalintan dhashay oo kale. Waa mahadsantihiin.
Goobta ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, isagoona sheegay in farxad weyn ay u tahay in maanta xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya oo dhismo uu ka socdo ay ku soo dhoweeyaan fanaan Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi.
Qabso, tiyaatarkii oo dhisma ku socdo waaye oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii intuba ay dhisayaan iyo ummaddii Soomaaliyeed. Maalin kasta wasaaradda ayaa halkan timaada. Haddii Alla kuu roon yahay, insha Allahu mar dhowna waxaan rajaynaynaa sida u alli jira isagoo u yaal inaan mar kale xaflad soo dhaweyna kuugu samayno. Marka waan ku soo dhawaynaynaa. Maantana waxa aan ku guddoonsiinay waa tiyaatarkii oo qurux badan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Baabuurta yaryar ee loo yaqaano fitista ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen go'aankii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka Somaliland, iyagoo ka biyadiiday go'aankaasi. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayga Mahad Soomane.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay tigreeto ku soo saartay inay ka mamnuucday baabuurta yaryar ee loo yaqaano fijista u kala gooshida gobolada dalka. Haddaba arrintan ayaa siyaabo kala duwan waxa uga hadlay darawallada wada baabuurta yaryar ee loo yaqaano fijista, islamarkaana ku nool magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tagsiilaan ahayo, waxaan wataa fitis. Waxaan ka hadlayaa marka hore go'aankan ay wasiirku wuxuu soo jeediyo. De waa wasiirka iyagoo dowladda iyadii wuxuu soo jeediyey baabuurta fitista ayaanu wadanay, aanu ku ganacsanayna, kusoo maxaafsi tagnay, ma bixi karto buu yidhi wasiirku. Arrinkaa waxaanu u baahanaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa inuu duba eegis ku sameeyo baabuurtan. Dad badan baa lagu hayaa, waa lagu maxaafsadaa. Ciyaalkan yaree watee faraha badan halkaasi waa kuwaanu tahriibta kaga ilaalinay. Annagu waa ku maxaafsannaa, camal kale ma hayno, hay-ad uma shaqayno, dowladdu uma shaqayno, dowladdu shaqana may siin.
Dowladdu waa dowladdan la soo halganay, waataanu heerkaa soo gaadhsiinay, waataanu cod iyo calafba iyo cududba nalaga doonayaanu heerkaa keennay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha oo dee ugu horreeyo oo iyo prime ministerkaba arrinkaa in hoos loo eego, in lagu degdega baanu qabnaa arrinkaa oo lagu mamnuucay baabuurta taraag magarto lagu mamnuucay.
Nahay dadka mujtamaca gobolka Togdheer, annagoo ku hadlayna afka gaadiidleyda yaryar iyo dhallinyarada, annagoo ku hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye corruptionka iyo kootada nalagu xidhay gaadiidka. Haddaanu nahay gaadiidka yaryar, waxa weeye waxaanu ognahay ila xoogaa noo warramay in ay gaadiidleyda iskaashatooyinka basasku ay lacag bixiyeen oo haddaa lagu dhigay koota ku qabsadeen gobollada, safaradii gobollada. Markaa waxaanu cambaaraynaynaa gebi ahaanba haddaa lagu dhigaayo lacagta ku bixisaba waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa annagu tahriibi mayno, laakiin waxaanu u sheegaynaa inay foodo isu bedeli doonto.
Xukuumadda Muuse Biixi fujistan la diiday la dalka uma kala gooshi karto inay khalad tahay, waayo markii doorashadii Kulmiye Muuse Biixi gaadiidka u shaqeeyey eedhade ee fooshadahaas ku wada go'een waxay ahaayeen fujis. YouTube-ka markaad gasho fujis baa u ololeynaysay, tii u ololeynaysay maanta in la yidhaahdo dalka ka shaqayn mayso eedhade, dee anugu khalad baan u arkaa. Waxa weeye dee Kulmiyun baa la nici Kulmiye.
Markaa sababta aynu ugu kala gooshi karin dee inay dowladdu soo kala caddaysa baan doonaynaa, oo ay u kala caddayso qofku gaadhigiisa uu kaxaysan karaa, isagaa naftiisa u kaxaysan karaa, iyadii buu qaadi karaa, xaaskiisu qaadi karaa, wax ka carruur ka xanuunsatay oo kale wuxuu doona meesha doonu qaban karaa. Marka dowladda waxaan dee weydiinaynaa, dib ugu celinaynaa, ma qofkii kiraysanaya ee istaan ka baxaya ah sida basaska oo kale iyo wixii la mida miyaa, mise waa wixii gaadhi yara hebes laguma adeegan karo? Macnaheedu in wax wal cunaa la iskaga duubo waa waxaan macquul ahayn weeyaan.
Jaamac Axmed Habiil waa wada fijis, wuxuuna noo sheegay inuu waday gaadiidka noocyadiisa kala duwan ilaa 1988-kii, maantana uu yahay wada fijis, wuxuuna xukuumadda ka codsaday inay arrintan dib u eegis ku samayso.
Wasiirka inuu arrintaa ku degdegay, macnaha inuu ka noqdo oo si xal loo arkiyo dhallinyarada bahalaha wata iyo odayaasha lagu adeegsanayo. Qof u kala qaadi karaa, ciyaalkiisuu qaadi karaa, hooyadii buu qaadi karaa, marka ma bixi karo. Taa boosbal weye, saasaan leenahay. Macquul maaha, ha laga noqdo, waana baxayna haddii laga dhigo.
Adigu ma gaadhi baad wadataa fijis?
Haa, gaara wata.
Intee in leeg baad waday gaadhigaas aad fijista?
Fujisku waxaan watay 3 sanood, laakiin dee ilaa iyo waaweynkeena watay.
Darawal, intee in leeg baad baabuur kaxaynaysaad waday baabuurta?
Waxaan kahayay anigu oo aan ismiisiga qaatay 88-dii.
Aa, aidh baad qaadatay, ilaa maantana waad wadaa.
Haa, ilaa maanta ilaa jafada watay. Waxaan leeyahay dhalinyarada ayaan la waabin oo maskaxdooda la jebin, way bixi karaan, waa ingeel bay qaadi karaan.
Xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu carabka ku adkeeyey haddii aan la kala dirin in aanu ka qaybgeli doonin doorashooyinka soo socda. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Cumar Shaafi.
Shirkan jaraa'id sida wadajirka u qabteen hogaanka sare xusbiga mucaaridka Wadani iyo hogaanka fulinta xusbigaasi ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ay diriirtu ku kala dhex martay gobolada bariga Somaliland, waxaanay ka codsadeen in la joojiyo dhacdooyinkaasi soo noqnoqonaya islamarkaana lagu soo dabaalo gogosha nabadda.
Waxaan baaq u diranaa beelaha diriirtu ku dhex martay koonfurta Sool. Waxaan dadweynaha reer Somaliland, hadday guurti tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday salaadiin tahay, cid walba ugu baaqanaa in arrintaasi laga gurmado oo aanay soo noqonin oo xal waara laga dhaliyo labada beelood ee walaalaha. Iyagana waxaan ugu baaqanaa inay caqligooga si fiican u isticmaalaan oo ay diinta sida ayna tidhi ay ku dhaqmaan, oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil laguma helo. Waxaan leenahay wixii dhacay wuu dhacay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Waxaan leenahay labadaa beeloodna Ilaahay xaqa ha waafajiyo, laakiin waxaa laga rabaa yar iyo weyn, rag iyo dumar, Cuqaal, waxgarad inay muujiyaan dadaal dheeraada iyo garasho loo baahan yahay inay dadku badbaadiyaan.
Geesta kale, waxa uu xusbiga mucaaridka Wadani kulan warbaahineedkani uu hoosta kaga xariiqay in ay diyaar u yihiin inay qabsoonto doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka, laakiinse aanu fulin shuruuddii ay ku xidheen asxaabta mucaaridku madaxweynaha Somaliland. Waxaana iska difaaceen eedeymo uga imanayay xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye oo sheegay inaanay werwer laga qabo in doorashooyinkii la filayay golaha deegaanka iyo baarlamanku inay qabsoomaan, iyagoona ku sababeeyay inaanu xusbiga mucaaridka Wadani aanu diyaar u ahayn inay qabsoomaan doorashooyinku. Waxaanay kaga jawaabeen.
Maanta xisbiga isku yimiday hoggaankiisa iyo fulintiisa waxaa la isla soo qaaday arrimaha dalka taagan, gaar ahaan khudbaddii cishadii dhoweyd oo madaxweynuhu akhriyey iyo hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye maalintii shalay. Bishii Maarij.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana wakiilku kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Iidow Shariif.
Wafdigan uu horkacayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankaas oo looga hadlayay qodobo dhowr ah ayaa markuu soo dhammaaday waxay saxaafadda ula hadleen si wada jira.
Marka wakiilka ogaga guud runtii madin korayto sinin koyo inta koyo runtii hambalyeeyana, waynan rajeeyana arrimo Soomaaliya inuu isku guuleysada walayro dhimuusu dhammaystira. Runtii eedeeda aan ka mahadnagaan isuna arrimo dhammaantii ku hadalnay, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dib u dhiska, arrimahaas dhammaantii oo iska afgorani meel faylan waa runtii wala isla dhigni. Dadaalka UN ka wadoona runtii eedaan ka mahadnagaana. Wakiilsha inta rooga xafiiskan oona safaylan la shaqeeyo xafiiska inta ka furan aan mahadnagaana. Hortiis aan ka mahadnaga runtii dadka inta rooga oo UN ka inta roogaan eedaan la shaqeeyo hayaan oona si furan aan wada shaqeeyo hayana. Sidoo kale AMISOM naftiya way shaqeeyo hayaan, si furan iyo la shaqeeyo hayaan, dadaal badan dalka ku wadaan. Marka runtii eedeedaan ka mahadnagaana kooyowka iyo nin kooyan si hanin booqdeen arrin way ka wada hadalnayna safaylaan isla gorani waana salaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Traveling to all the regions to properly understand their concerns, and we do that In this state with two issues which form the backdrop to our meeting. One is the sad deterioration of relations between the federal states and the central government and the federal government, and secondly, in the light of the upcoming election.
It was good meeting President Sheikh Sharif Hassan. It's not the first time. He has been very open and thorough in his approach, in his analysis of what is happening. And this is important for us to help us understand better what is happening and help us to find the best way to help the people of Somalia.
Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wuxuu kulan la qaatay gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankaas oo saxaafadda dibajoog ka ahayd ayuu markuu soo dhammaaday waxay mar kale si wadajir ula hadleen saxaafadda.
Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waxay u badnaayeen oo keliya inaan faahfaahin warbixin ka siino waxyaabihii noo qabsoomay ku aadan dhanka doorashooyinka inagu soo fooda leh bisha November 17-keeda, waxyaabihii noo qabsoomay, meeshay wax noo marayaan iyo howlaha soo socda siday. Marka warbixinteena iyo booqashada ay noogu yimaadeen waxay ahayn wax ku saabsan arrimahaas doorashooyinka. Runtii waxyaabihii ay su'aalihii ayna weydiiyeen jawaabahooda ayaanu siinay. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waa inta badan kulli waxay kusoo dhammaadeen si afgarad leh. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad gaara inaan oga jeediyo booqashadan inayna soo booqdeen.
I don't have much to add to the remarks of the AU SRCC, except to say that we wanted and needed to be reassured that the elections will be credible. You will appreciate the elections in the Southwest State will be the first of the elections in the many to follow, and in that sense will be setting the standard. It's also clear that the elections will be contested and hotly contested, and for that reason it's very important that the outcome should be accepted by those who participate. So we were reassured to hear from the Speaker in regard to the detailed arrangements which will govern the election, and we wish Southwest all the best in holding those elections. Thank you.
Maxmed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Ganacsatada gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in lacagyow loogu talagalay dhismaha wadooyinka loo isticmaalay sifo sharci darro ah. Waa kan wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir oo faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin lacago sadaqa ah oo ay iska aruuriyeen. Ganacsatadan ayaa sheegay in la lunsaday lacago ay horey u bixiyeen, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka. Waxa ay soo jeediyeen inaan awood iyo ismuquunin lagu dayin ganacsatada. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inaysan lug ku lahaan duminta howlaha samafalka ay ganacsatada iska xilsaareen.
Arrintaanu arrin dhible maahan, dad baa dhibaya, waa hay-ad khayriya, wanaag iyo cizi iyo qof walba inay Ilaahay ugu dhawaata ugu talagalnay, haddana diyaar baan u nahay, laakiin ma aqbali karno akowna ay furteen shakhsiyaal aan ganacsato ahayn, aan sheer nala ahayn, aan canshuur nala bixin. Lacagtaas khayrigaa ma aqbali karno. Waxaan ogolnahay in ganacsatadu isku timaado. Guddiga hore weys casilay, guddi xalaalah oo culummada Soomaaliyeed ku jirto oo la aamini karo oo samafalkaas khayriga aan u dhiibanno in la helo. Arrimihii kale oo khayriga diyaar bay naga yihiin, laakiin duduub iyo tasaruf aan dad shaksiyaal ku tasarufanayaan lacagtii khayriga aheed oonaan aaminayn ma aqbali karno. Cid kasta oo isku daydana ma ka yeelayno.
Waxaa soo baxday in akoonno kale oo kuwii la isku ogaa oo dadku yacni ay ku ogaayeen inay ku socoto, akoonno kale laga dhinac furay, dabadeedna akoonnadaas khayru sharciga ah ay lixdii kambani lacagtii ku shubeen, haddeerna ay u taagan yihiin Qaladkaas iyagoo ka galay ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada gobolka Banaadir in ay dekadda dhexdeeda fuliyaalka arrintaas lacagtaas bacdamaa guddigii maamulayay oo iscasilay, iscasilaadka bacdi inay iyagu inay si xooga ku fuliyaan ay doonayaan oo maalin walba ganacsatadii ku dhibayaan dekadda dhexdeeda oo badeecadii loo qaadi laayahay oo yacni ay lacagtii odhanayaan si ijbaariyo khasaba ku bixiya. Marka nimankaas waxaan ku baaqaynaa gaadiidleyda ah, walaalayaal, ammaanadii shalal idiin dhiibaa ku xadgudubteen, dhibka dambe oo aada wadaan oo ganacsatada ku dhibaydaan faraha kala baxa. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Banaadir oo arrintaa isagu wareegto ku soo saaray inuu isaguna ganacsatada arrimahooda lacag sadaqaa oo ganacsata isku duwatay oo shalay iyagu iskood yacni u garteen in waddooyinka ku dhistaan, in wareegto gobol ama maamul yacni ka sarreeya ganacsatada uu soo farageliyo aada iyo aada nasiib darro u tahay. Gobolkeenna waxaan odhanaynaa isaguna arrimahaas faraha kala baxo.
Sadaqadaasna meeshu loogu talagalay dadkii ka leexshay ayagaa oge in si wanaagsan looga tashado, meel wanaagsanna laysula dhigo, lagana daayo awood muuqumiska ay wadaan dadka danaha gaarkaa leh. Marka waxaan halkan ka sheegayaa oo dadka imaqlaaya u sheegayaa in aan lacagtaas ay tahay in laga wada tashado, dadka bixiyanayna ay maamulaan, ee dad aan lacagtaas shaqo aan ku lahayn ay ayagu awood ayaan u sheegan dadka lacagta bixiya.
Gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir Xasan Mire ayaa saxaafadda u akhriyay bayaan ay ku mideysnaayeen ganacsatada.
Haddaba annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir ahna hal abuurkii iyo maalgeliyaashii dhismaha waddooyinka Muqdisho, waxaan caddaynaynaa annagoo ka duulayna mas'uuliyadda guud ee naga saaran dalka inaan si iskeen ah iskugu garannay inaan bixinno qarashaadka dhismaha waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaan iska dhex dooranay guddi noo maamula maaliyadda dhismaha waddooyinka, laakiin nasiib darro guddigii dhismaha waddooyinka ayaa iscasilay xilkii ay noo hayeen 18-kii bishii tobnaad 2018, taasoo keentay inay ganacsatadu joojiyaan lacagihii joogtada ahaa ee ay bixin jireen, maadaama ay meesha ka baxday ciddii lagu wada kalsoonaa ee lagu aaminay lacagta iyo mas'uuliyadda. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa in lacagta dhismaha waddooyinka ay tahay sadaqo ama samafal ganacsatadu iskood isku waajibisay kana madax bannaan laamaha canshuuraha dowladda. Labo, guddiga dhismaha waddooyinka ee wada oggolaa meesha oo wada oggolaa ayaa meesha ka baxay, guddi kale oo aan weli la dooran. Saddex, ganacsatada dhexdooda inaan awood iyo ismuquulin lagu dayin lagana fogaado wax kasta oo curyaamin kara howlaha samafalka ee dhismaha waddooyinka iyo midnimada ganacsiga. Afar, ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay diyaar u yihiin inay lacagtii dhismaha waddooyinka dib u bilaabaan markii la soo dhiso guddi la wada ogol yahay oo ka madax bannaan gacan saddexaad. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda gaadiidka in naloo qaado badeecada dekedda Muqdisho nooga xayiran ama noo oggolaato in aan keensanno gaadiidkeenna si aan badeecadeenna aan u urursanno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aysan ku lug yeelan duminta howlaha samafalka ay isku xil saartay ganacsatada gobolka Banaadir, ayna fiiro gaara u yeelato ciddii u isticmaasha awood dheeraad ah.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somalilandna waxa ay soo qabanqaabiyeen kulan lagaga hadlayay arrimaha kootada haweenka.
Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nugu diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan.
Kulan howleed lagu gorfaynayay kootada dumarka ee ka qaybgalka doorka siyaasadda ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa ka qabsoomay gudaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, agaasimaha wasaaraddaas iyo xubno kale oo la shaqeeya isla wasaaradda iyo golaha. Ugu horeyna waxaa kulankan ka warbixiyey gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha mudane Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki.
Doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, runtii guddidayadu waxay gacanta ku haysaa oo ay hadda wadaa xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo degaanada, oo ay xukuumaddu u soo gudbisay, guddiduna gacanta ku hayso. Filanan inaan dhowaan golaha horgeyno markaanu urursanno xog fara badan, ururino macluumaad fara badan, ururino maxaa ku habboona dalkan ku habboon, sidayse doorasha uga dhici kartaa, sidee dumarka uga qayb qaadan karaan, sidee dhalinyarada looga qayb qaadan kari karaa, sideebaa dadka laga tirada badan yahay ay uga qayb qaadan karaan. Runtii macluumaadka noocaasa iyo ururintooda iyo xogtooda ayaanu ku jirnaa, xeerkana gacantaanu ku haynaa. Kulankeenuna waxa uu ku saabsan yahay hawshaas, waxyaabaha macluumaadkeenu isdhaafsaneen u aragno inay lagama maarmaan u yihiin in xeerkan lagu darana. Runtii waanu gacan waanu ka geysan doonaa, waananu ku dari doonaa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, ayaa iyaduna tilmaantay dardargelinta ka qaybgalka siyaasadda dumarku inay tahay mid loo baahan yahay islamarkaasina muhiim ah.
Doorka haweenka ay doorashooyinka ku leeyihiin, sidoo kale carqabadaha haweenka hortaagan, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii inahaas buu ku kooban yahay qoraalkani. Mudanayaasha waxaanu ugu qaybinay inay ka baaraan digaan oo iyagu waxyaabaha cabatinka iyagu uu yahay iyo dooda iyadu waxa ay tahay ay si dhib leh ay iyagu u gudagalaan oo ay uga bogtaan. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu raxmaan aydun sida ugu habboon ay idinka yeeli doontaan qoraalka iyaga. Had iyo gooraale waxaa bulshadu ay isla dhex martaayoo ka soo baxa golayaashana inaanu jirin dastuurka ku jirin xeer qeexaya ama caddaynaya inay dumarku kooto helaan. Sidoo kale waxaan leeyahay mudanayaal, ma jiro xeer qeexaya in dumarka kooto loo diido. Maadaama aanu jirin xeer qeexaya in kootada aan la siinin, waxaan qabaa in kaa aan la siiyey ee la doonayo inuu kaasi la mid yahay oo ay fududahay inaad naga aqbashaan, nala wadaan. Cidda ugu mudanina marka laga yimaado golaha waxa weeyaan guddoomiyaha arrimaha gudaha. Aad iyo aad iyo aad baadan kulankiina idinka mahad celinaya.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Diyaarado dagaal ayaa duqaymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqaymahaasi iyo khasaaraha ka dhashay haddaba waxaa inii haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Ceeldheer ay qiyaasii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa lagu dilay saraakiil dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shacabka u diiday inay ka baxaan goobta ay duqeyntu ka dhacday. Deegaanka Ceeldheer ayaa waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, kuwa oo mararka qaar duqeymo ay ka geystaan diyaarado aan la garan. Deegaanka Ceeldheer ayaa waxaa maalmihii dambe kulamo ku lahaa qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishooda. Deegaanka Ceeldheer ayaa ah halka Al-Shabaab ay geystaan xoolaha ay ka qaataan dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwa oo shaka ahaan ay uga qaadaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar isku dayay halkaasi in gacan ku-haynteeda ay la wareegaan, balse uma aysu suurtagelin. Al-Shabaab ayaa si aad ugu xoogan deegaanadaasi.
Waddanka Kenyana waxaa maalintii labaad ka socda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Xuseen.
Waxaa maalintii labaad soconaya imtixaanaadka qaran ee gebi ahaan dugsiyada hoose dhexe, kaasoo maalinimadii shalay bilowday. Dhanka kale, waxaa maanta booqanay qaar ka mid ah iskoolada ismaamulka Gaarisa oo ardayda sameynayeen imtixaanadooda shahaadiga ee KCPE-da, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay kalsooni. Maamulaha iskoolkaas ayaa telefishinka Kalsan TV uga warbixiyay jawiga imtixaanaadka.
Tangu jana mpaka wa sasa tujapata mshkili yoyote. Mambo yote imekuwa ni shadidi, imekuwa shwari. Wanafunzi wamekuwa wakifanya mtihani, hatujasikia jambo lolote. Wanafunzi wamefanya mtihani vizuri, hatujapata visa vyovyote vya kutisha. Mambo inaendelea shwari na tunaomba Mungu yaendelee vile vile.
Waxaa suubinayaan 1,200,000 arday guud ahaan waddankoodil ayaa ka suubinayaan. Ibnu Sina Academy wuxuu ka mid yahay ardaydaas ee Garissa County. Annaga haddaan nahay waxaan u hambaleynaynaa ardayda dhammaan oo imtixaanka u fadhiisanayaan guud ahaan waddanka iyo gaar ahaan gobolkaba.
Sidoo kale waxa uu inooga warbixiyay sidii laga cabsi qabay inaysan u dhicin qashka.
Waxaan ka soo horjeednaa qashka, waxaan diideynaa leakage-ka, waxaan diideynaa wax ku saabsan xaditaanka imtixaanka. Waxaan u mahadcelinaynaa Kenya National Examination Council sida maaragta hufnaanta leh oo imtixaanaadka ay u ilaalinayaan. Security teamka waan u mahadcelinaynaa, Ministryga Educationka waan u mahadcelinaynaa. Shaqo fiican ayaa ka socotaa.
Ugu dambeyntii waxa uu dardaaran u diray ardayda sameynaysa imtixaanaadka KCPE-da.
Sanadkan waxaa noo fadhiisanaysaa arday 35 canug ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkii hore nambarka afraad aan ahayn, taamka waxaan rajaynaynaa nambarka koowaad inaan galno insha Allahu tacaala.
Sanadkii ugu dambeeyay ayaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, iskoolo ka tirsan laga kansalay shahaadadoodii. Hibo Xuseen, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War khiyaaray aan idiin warramo. Maanta waxaan wax ka soo dhoweeyey Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Waxaa cajiib lahayd, waxaa ila soo dhoweeyo ka mid ahaa dadkii Siciid Xarawe abwaanka la yidhaaho. Salaadna wuxuu yidhi, Siciid Xarawe waa macallinkaygii, waa ninkii ugu horreeyo kaban ii tumay anoo 14 sano jira.
Waa ku cimrigaas ma kudkudaa?
War cimri dheera ma gorgorba?
War wax 96dii dhasha ma ku jiraan dadka soo dhoweynaya?
War kuwaasi dharabtay ku jiraanna dhegaysta. Abwaanka cimrigiisa Allah u barakeeye, heestii ugu horrayso uu u tumanaa Ila Dadaal baa la yidhaahaa.
Dahab la miiriyo miidaan la dayn karine, ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu humayn, ila dadaal, ila dadaal, ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu humayn.
War aniga midaa xusuus ugale taas maaha. Haddii aad ogsoon tahay asal waxaan ahaan jiray, erayganaad ileedahay afka sooma mariseen. Aarhooyey aqoon gaabka dawacula ekaay.
War dhammaantiin beenaad sheegaysiin, ninka heesta u qaaday waxaa la yidhaha beenaraad ma leh.
War heesi Eelbuura ka daron Ceelbuur.
War maya, anigu waxaan ka xasuustaa dhigi maayo tuutaha dhadhabtii gumaysiga anigoon dhanna u ridin.
War anamayba ka xasuusadee calanyow haddaan dhiman wadki igama dheeree lagu soo dhici maayo dhudhunkeenu ku tah.
Xogga dhiiran eego, shacabka dhaarsan ilaalsho.
Ninkan yaraantii baa codka lagu cayuumay nimanyo.
War anugu heesaha Salaad Derbi garan maaye, heesihii geela waxaan ka xasuustaa jeexa dooggale ee jarmada weyn joogi maysidee jid bannaan furo.
Adoo geel heesihiis mataqaanid anaa kasaa. Geel waxaas ku hees makasee, geel kuul maxaska kasaa kurtunkas kurugtaa waaye.
War wuxuu ahaa niyow geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaayey, laba nin dugtaayey, laba nin dugtaa.
Oreerayadaas ajakis baa sameeyey.
War maanta heesta lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo haddaad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Madaxweynuhu waxa uu ka tegey South Sudan, wuxuuna u tegey heshiisiinta dowladda iyo mucaaradka Suudaanta Koonfureed. Hadda heeska lagu soo dhoweeyey naga dhegaysta. Muhammad.
Farmaajo Soomaali gonyongen angonyongen.
Warniyow heesta Suudaaniga ee madaxweynaha lahakadhowaay inangaftoy. Ahlan wasahlan aqii, ahlan wasahlan aqii, ahlan wasahlan aqii.
Warniyo labada Suudaan baa isku qaladaye. Madaxweynuhu meesha uu tegey waa Jubba. Heeskaanna Dhinga dad la yidhaahdo ayaa qaaday. Marka aan kugu soo celinayna dhegayso. Muhammad Farmaajo Soomaali ngonyongen ngonyongen.
War aawa Saalax Ibnu Baadiye iyo Maxamed Wardi iyo nimankan wada dhalanno reer Suudaan meeye?
War fanaanka la yidhaahdo Maxamuud Cabdilcasiis 2013-kii ayuu geeriyooniyo.
Waxaan maqli jiray nin inta xaaba guray oo qaadi waayey xoogaa kale ku biirsaday, markuu biiriyaba qaad buu is yidhaah. Marka madaxweynuhu markuu ka quustay maamul goboleedyadii Soomaaliya, miyuu South Suudaan heshiisiinteeda galay?
War maya, waa soco weyne aan orodno.
Aroosaas maaha waryaahoy. Waxaa hore loo yidhi bur basarkiisa waa la bartaa, waa la ballaariyaa waryaahoy.
War aranta madawiinaaga wada dhiijitaalo isan makasaasan dareeri waynay roornen yalla ere.
War madaxweyne Farmaajo intuu Salfakiir aadayo muu Muuse Biixo aado.
War Muuse Bixi waxaa la rabaa inuu fadhigiisa madaxweynaha ugu yimaado.
War madaxweynuhu maaha wasiirka arrimaha gudaha. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexna wasiirka arrimaha gudaha khusaysa.
Warniyow kalamaan iyo nabad iyo nolol waa laba xisbiya, ha isku milin.
Warnimayow, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada wuxuu ku soo dhammaanayaa goolkulaadka doorashada Koonfur Galbeed. Ciddii rigooraha dhalisa ayaana ku guulaysanaysa.
Yaa garsoore ka ah cayaarta?
War aan hataba siin sheego hayo rigooro bulud buruuf laha ka dhali, wallaahi inoonan weelo doogna faragelinta isangnii dhahwedangna noo dhaafa.
Warnimayoo ayaantaan eray igu soo noqnoqonaya oo nerefoosa ku noqday baa jira. Dawladdu faragelinta maamul goboleedyada ha ka dhaafto erayga ah. Doorashada Koonfur Galbeed yaan la faragelinin, doorasho heble yaan la faragelinin, dawladdu faragelinta ha naga dayso. Eraygaas waa ku xanuunsaday aniga. War adduunka doorasho madax bannaani kama dhacdo, iska daa Soomaaliya. Adduunyada waddamadii ugu waaweynaa waad ogtihiin, Donald Trump faragelinta Ruushka ku soo baxay. Waa nimankii dimuqraadiyadda ayuu ku faanayay. Dawladdu faragelin maahana inay lugagelin samaysay xaq u leedahay.
War inay lugaha la gashay dhex istaagta miyaa ku taliye?
War aliyaw yoone eedingi isaag buuna ogolna, laakiin jaamac lay wir wirha jaamacow.
Qabyaaladda jooji Salaad, waa ku fahmaynaa sumadaha aad sheegaysay.
War waxaad sheegayseen wax igala yaab badana arkay. Axmed Madow oo Shariif iyo Gaasba doorashihiisa ay ka horraysay qaylu hadda bilaabay.
War war maysida waxaa la yidhi ama afeefo hore lahaw ama adkaysi damba lahaw.
War hortaanu waxaan la yaabanahay doorashada Galmudug wakhtiba ma leh, faragelinna inta dhaaftaa lugahana lala soo galay.
Gal muran dimuqraadiyadda iyadu waa ku dawaqdaba.
Wallaahi geedkaana geed muran ee Galmudug waa Galmudug.
War gal murun waaba dhaaftay, gal muruga teegantanimiyow.
Allo waana murjin.
War ergeygii Qaramada Midoobey maanta Baydhabow dig ka yidhi, doraadna waa kii Kismaayo tegey, tii ka horraysana waa kii Waare la kulmay. Hadda dadaalka odagu wado ma dib buu u rarayaa cidda mase horay buu u rarayaa?
Maya gaardisiyohay.
War orgigaa sheegaysaan annaga yoaanu noo imaan hadduusan Dhuusamareeb iyo Cadaada isku hal mar tegayn.
Warniyow hadalkaada markaa maqla Gaalkacyo ay ugu soo dhacaysaba. War niman yahow, waddada Afgooye iyo u dhexaysa Muqdisho shacabka waa lagu laayaa, cidda laysana lama yaqaan. Hadda shala keliya lix qof ayaa lagu dilay, weliba inta baabuur laga soo dejiyey hal hal loo toogtay, darawalkiina lama taaban. Nimanka wax dilaa miyay isleeyihiin mise qorshe kalaa jira la garan maayo.
War qoyskii reer Xaaji Gaabow soo ma ahayn waxaa la laayood sheegayso arrin murug lehay ahayde.
War murug kalaa ka dambaysa shalaan kugu sheegnaye.
Waaba la yaabana wallaweyney, waxaan idin laynayaa ma rooxaanba.
Gowdhanow gosolka mana gobadaw.
War amiiradii qaraxii soobatiamka ku soo roray maanta shaarbaha looga istaagay. Bakistaan iyo Soomaaliya kala ahayanaa la yidhi, ciidanka xoogga dalka Hiiraan ku dilaa la yidhi.
Waryahaan hirigna ilan ragaayohay ruux malku gaado.
Warniyo Bakistaanna miya idin laysaa? Waaba yaabe.
War cid kastaa waana dishaaye, xag allaan ka noolna.
War madaxweynihii Cadaado joogay wuxuu yidhi xalka Galmudug hataa tanaasul yidhah korsaar ahaa ewel baabaxa uu yidhi.
War anamay baliyaa banaan lankilileeyb baasta iyo carabey iyogo adaado magaayo walka aamayan ha sawiraayan.
War anuu ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir baan la yaabay. Wuxuu yidhi gogosha madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada waa in la tago, Galmudugna way tegaysaa buu yidhi. Marka waxaan la yaabay isagu madaxweynaha Galmudug miyaa?
Warniyow ra'iisul wasaare soo madaxweyne yar maaha.
Horaan waxaa loo yidhi farbugta iyo ninkiisa is og.
War mis oga Maalin Mahmuuda markaas dhiibi.
War Abiy Axmed dowladda soo dhisay oo rag iyo dumar iskugu jireen maxay qabat?
War dadkii Oromada ka soo jeeday weydi, anaga hana weydin waxaas.
Horta Cagjar ma oran mase waa Soomaali?
Dad hadduu baled joogo ilan waa isbartaane. Burhaan soo canfar maaha.
War maya, waa Ciise niyow.
Malakulmoolaa la yidhi beed faaruq maxaska qaadaahe.
Beedka faaruqa ama xabsiga Cabdiilay ku xidhan yahayba.
War Abdiqani oo Oromay waan hirnyamay koko jarada.
Waryaa, ninka Oromo maahane, Oromana dad noogama go'e.
Wir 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 waryaa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee xilitabinteennan wareed. Waa anigee dhammaan bahdi kala qayb qaaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.